Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta galay fasaxoodii dastuuriga ahaa. Fadhigii saakee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigu furmay, guddoomiye Saleebaan waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey in uu golahu geli doono fasax dhan bil iyo badh, islamarkaana uu sidaa ku xidhmay kalfadhigii 84aad ee golaha. Waxa uu mudanayaasha ku adkeeyey in haddii loo baahdo ay golaha iman doonaan haddii Allaha awoodda leh qadaro. Geesta kale waxa uu mudanayaasha faray in ay fasaxooda ku tagaan degmooyinkii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen si ay uga war doonaan xaaladda dadka ay ku matalaan golayaasha.
Waxaynu ku ballansanay saaka in guddiyaashii soo gudbiyaan wixii aynu qabannay fadhiga kalfadhiga. Shan guddo ahaydeen, saddexuun baa la hayaabaa hadda xogeyntuu jira, saddex wase labadee maqan. Shuruucdii iyo arrimaha bulshada. Yaa maanta so waxaadan hayn maaha. Waayahay, shuruucdii yaa u jooga? Yaa jooga? Kuma jooga? Mustafa ka wakiila miyaa? Waxaa yeelaysaan shaydaan wax la yeeli. Mar haddayna diyaar idinka ahayn hadda kolley waxaa yeelaysaan labadiina kale ee dhimanay xogeynta u soo gudbiye, xogeynta waa u soo gudbinaysaan. Xogeynta markaa isugu waanguri doonta, xogeynta hadday midaynaysa idinku xilkiinii markaa qabsataan, xogeynta u soo gudbiya, xogeyntaa midaynaysa. Waayahay, taasu intaa weeye. Ajandihii kalfadhigu waa dhammaaday, muddadiina waa dhammaatay. Golaha waynu xidhanaynaa, aan xidhanee bil iyo badh weeye fasax, bil iyo badh weeye. Waxay ku hagaagtay maalin shaqo, maalin aan ahayn maalin shaqo inay khamiistaan filaya bay ku hagaagtay. Sabtidaynu dib ugu dhigaynaa 17-ka bisha August. Waarmays maqalay ragow? 17-ka bisha August baynu isu soo noqonaynaa haddii aan la yidhaaho. Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo, Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Kalfadhigii 84aad saasuu ku xidhan yahay. Waa inoo bisha August 17-keeda. Waxaa ii hadhay war fadhi fadhi dee maanan dhamayne. Wixii horta dadkii soo eega halka ayaynan joogine, aynu dadkii soo eegno. Yaa baddii haddii ay furan tahay iyo hadday xidhan tahayba dadku inagama xidhnee, dadka waynu soo eegayna. Waayahay, wixii hawle inagu soo kordhaa walow sidii caadadu ahaan jirtay, haddii hawle inagu soo kordhaan dee waynu isu yeedhi. Waayahay, bisha 17-keeda shirkina waynoo xidhan yahay.